Qumayooyinka dadka ku waasha, inantii kale Swedenba waa taa dhashay. Qumayooyinka waqti la dhalo iyo waqti kalaa jira dadku.
Dadkan haya qosolka inad ka daayade, waa khaldantiine.
Waqti la dhalo iyo waqti kastaa jira. Dadku waxu haystaa sida digaaga, annagaa sida digaaga u dhali jirna, maxaan ka helna?
Waxba kama ahayn, wallaahi bilaah. Taas been maaha.
Bedi Shop inantii waqti la dhalay qof kas wallahi haddaad tiraahda ii soo bax, wallahi waa kuu soo baxay oo imsadaata.
Oo maanta ma soo bixi kartid. Soo bax.
12-ka wallahi waa bedelana, waan soo baxaa, caruurtana waan ka imanaa.
Soo bax.
Wallahi haddaa rabtid.
Alla, caruurtaa ka imin walaala, ayaa kaga tegay.
Caruurta gabar baa la joogtaa uga imanaya Saaxiibta.
Bas. Soo bax. Hadiidan hore igu soo qaad, soo bax magaalka isku keenkeen hadda soo bax now.
Islaan baa la Haye Haye, wallaahi magaca hadalkaagaa jira.
Allah idiisa hadda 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 soo bax, fadhi kuma yaalo adoo labisan, ciyaalkana gabadha kaga kaalay saaxiib magaalada.
Habar yar baariisaan.
Soo bax.
Tagayaay.
Farid waa gabar qalbi fiican, waxaan jeclaa gabadhan. Marka shalay taabaa nagu dhacday. Saaxna jibriilkeyga, maasha Allah, tabaaraka Allah, eeg siduu qurux badan yahay huna, wallaahi bilaahi, eeg, maasha Allah huna, ilaahayow idaa odagayga. Maasha Allah, wallaahi cadaankiisa waan iska daadaawadaa, indhaha u fiican tahay, saasaan u daawadaa cadaankiisa wallaahi. Jibriil odagayga waan ku faanaa, waan ku faanaa odagayga wallaahi bilaahi, inkastuu hadal shalay toole qalbigay jabiyey geeri, laakiin dhib male, waana la eliyey baan isiri markii dambe. Reer asnaamna way iska cawro badayin, maad ogteen, yaa way iska ilbadayin dadku. Yaa snaabkan soo dhigay aadin leyno heedhe meeshaan u soconay sidaan u kala kacsanayn. Yaa wallaahi bilaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu Allaahuma. Ee bahdil hadda war waa kayga dhacday bahashii soo galgusha markaas. Jibriil marka kolleyn dhar waan sitaa, bijaamadeeda miyaa? Bijaama waaye, caad waaye. War huna dadkan goorma ilbaxaysiinu kumlaaki reer komod ilbax baa tiinaya anigaa heedhe meesha heedhe dadka iska dhaadhicinina. Goormaa ilbaxaysiin? In lama yaabayo reer Jabuutigii ilbaxda lagu sheegayay ayaaba baadiye noqday oo iminka dadka heedhe la yaaba oo ku oranaya jannad qaadantee. Nayaabaya bijaama baan sitaa, bijaama, bijaamaan sitaa, bijaama maad fahmi waxay ka dhigan tahay. Baati ani kuma seexdaa baayo, bijaamaan ku seexdaa. May walaahi kuwa reer Jabuuti oon arko baadiyaan arkay sida dadka iskaga dhaadhicinayaan baadiyaa laga dhigay oo hadda ilbax Heedhe, dadkii ilbaxda ahaan jiray aa baadiye noqdaa jira oo ciyaalada imika si ugu labisaan. Maad arag reer Jabuuti si foolxun bay ciyaalada ugu labisaan, xitaa ciidihii sidii dadkii hore imika Soomaaliya ay ka ilbaxday ugu labisaan. Reer Jabuuti xitaa baadiyay noqdeen. Dadkii ilbaxda heedhahaa markii hore ayaa baadiye noqday, awlaadiyo shalmadaha u wala xirxirayaan. Iga taga ka dhe. Wallaahi bilaahi, toobabkii bisike. Markaa shalay wataaste arrinkaabaa dhacday ahayd. Jibriil waan toosiyey. Idiis uwey Jibriil. Jibriil waa kaa u toosay. War noo kala wada guys, intaan follow soo dhihin ee follow yahayn follow soo dhaha. Intaan followga yahayn follow soo dhaha please. 500 baan rabaa inaan xiree bal. Intaan follow dhihin follow soo dhaha. Hoos fiiri, follow yimatid follow soo dhe please. Hadhow baa inii soo gali doonaa leefka. Hawlba hadday dirteen ileene soo ininku hawl imaad dirin waan.